Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta dalka Israel oo soo bandhigtay ahmiyadda iyo xidhiidhka ay la wadaagaysa Somaliland. Dowladda Shiinuhuna waxay wadaa dadaalla ay ku doonaysa in lagu dejiyo xiisada u dhexaysa Eritrea iyo Etoobiya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna wuxuu war ka soo saaray xaaladda Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshada daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Warbaahinta Times of Israel ayaa wax ka qortay ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ugu fadhido dowladaha caalamka ee eeganaya xidhiidhka Israel la samaysatay Somaliland. Warbixintan oo si qoto dheer lagu falanqeeyey xudunta xidhiidhka cusub ee Israa'iil la samaysatay Somaliland ayuu wargeyska The Times of Israel ciwaan uga dhigay: "Somaliland waxay ku jirtaa aragtida isku xidhka Badda Cas iyo Mediterraneanka ee Israa'iil." Waxaana lagu sheegay in xidhiidhka Israa'iil ee Somaliland uu yahay albaab istaraatiiji ah, maadaama oo ay Somaliland doorkeeda ka qaadanayso hadafka Israa'iil ee aragtida isku xidhka Badda Cas iyo badweynta Mediterraneanka. Warbixintan oo Arabsiyo News ay u rogeen af Soomaali ayaa lagu yidhi: Xilli la qeexay bedelka wadooyinka ganacsi iyo isbahaysiga juquraafiyadeed ee kobcaya, muhiimadda istaraatiijiyadeed ee marinada badaha ayaa dib ugu soo noqday xudunta tareenka caalamka. Aragtida isku xidhka Badda Cas iyo Mediterraneanka ee muddada dheer lagaga hadlayay siyaasadda iyo wareegyada kaabayaasha ayaa helay dib u cusboonaysiin iyada oo loo marayo hamiga Israel si kor loogu qaado isku xidhnaanta iyo adkaysiga dhaqaalaha. Times of Israel oo warbixintiisa sii wata ayaa sheegay: Qaabdhismeedkan ballaadhan Somaliland waxa ay ugu fadhidaa mowqif muhiim ah, waayo Somaliland oo ku taalla mid ka mida meelaha ugu mashquulka badan ee marinbadeedka adduunka. Somaliland ma matasho oo keliya goob juquraafi ah, laakiin waa saaxiibka istaraatiiji ah ee dib u qeexidda ganacsiga iyo iskaashiga gobolka, ayuu sheegay wargeysku. Waxaanu intaasi sii raaciyey: Xudunta aragtidani waxay ku jirtaa fikradda wadooyinka isku dhafan oo isku xidhaya dekadaha, tareenada iyo xarumaha saadka si loo abuuro dariiqyo degdeg ah oo ammaan badan oo loo adeegsada albaabada u kala goosha qaaradaha Aasiya, Afrika iyo Yurub. Danaha Israel waa horumarinta wadooyin kale oo ka gudba caqabadaha soo jireenka ah sida Suez Canal oo la jaan qaadaya riixid ballaadhan oo caalami ah oo ku wajahan kala duwanaanshiyaha silsiladaha saadka. Xaaladan oo kale, kaabayaasha dekadaha Somaliland, gaar ahaan dekada Berbera, waxay u soo baxayaan hanti muhiim ah maalgelinta iyo dadaalada casriyeenta ee socda. Berbera waxay awood u leedahay in ay noqoto marin isku xidha Geeska Afrika iyo suuqyada caalamka, iyada oo sidoo kale buuxinaysa himilooyinka saadka ee Israa'iil. Warbixintu waxaa kale oo lagu sheegay: Marka laga yimaado kaabayaasha dhaqaalaha, iskaashiga suuragalka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil ayaa ka turjumaysa isu ururinta danaha istaraatiijiyadeed dhanka Israa'iil. Ka qaybgalka qotada dheer ee gobolka Badda Cas wuxuu kor u qaadayaa ammaankeeda badda iyo dhaqaale gaadhsiinta Somaliland. Iskaashiga noocan ahi waxa uu siinayaa fursad lagu xoojinaya maqaamkeeda caalamiga ah, soo jiidashada maalgashiga shisheeye iyo ballaarinta doorkeeda ah inay tahay xarun goboleed. Xidhiidhku maaha oo keliya macaamil ganacsi, waxa ay ka dhigan tahay toosin ballaadhan oo lagu raadinayo xasilooni, hal abuurnimo iyo isdhexgalka dhaqaale, ayuu sheegay. Waxaanu Times of Israel intaasi ku daray in iskaashiga noocaasi ah ay yeelanayaan Somaliland iyo Israel aan caqabado waayeynin, balse ay jiraan caqabado ka dhalanaya tartan juqraafiyadeedka gobolka Somaliland ay ku taallo. Aragtidani ma aha mid aan lahayn ficilo kakan ama qallafsan. Gobolka Badda Cas waxaa lagu gartaa tartan juqraafiyadeed oo aada u daran, kaasoo ay ku lug leeyihiin quwadaha gobolka iyo jilayaal caalami ah oo dana gaar ah wata. Hindise kasta oo doonaya inuu dib u qaabeeyo wadooyinka ganacsiga waa inuu si taxadar leh u maraa dhaqdhaqaaqyadan. Si gaar ah, Somaliland waa in ay ku miisaamaysaa rabitaankeeda aqoonsi caalami ah iyo dareenka siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya iyo dowladaha kale ee jaarka ah.
Sidoo kale, ka qaybgalka Israel ee gobolku waxaa inta badan lagu eegayaa muraayada juqraafi siyaasadeedka Bariga Dhexe, taasoo saameyn ku yeelan karta soo dhoweynta dadaaladaasi. Haddana, iyadoo ay jiraan caqabadahaasi, fursadaha ay soo bandhigtay Somaliland isku xidhnaanta la xoojiyey ayaa ah kuwa la taaban karo. Wadooyinka ganacsiga ee la hagaajiyey waxa ay yareyn karaan kharashka gaadiidka, kordhinta waxtarka iyo kobcinta kobaca dhaqaalaha ee gobollo badan. In Somaliland udubdhexaad u noqoto shabakadan waxay soo dedejin kartaa horumarka, abuurista shaqo iyo xoojinta madax banaanideeda dhaqaale. Israa'iilna waxay siinaysaa waddo ay ku ballaadhisa shabakadeeda ganacsi iyo inay xoojiso booskeeda ah isku xidhka qaaradaha dunida. Times of Israel wuxuu warbixintiisan Arab Sea News ka soo xigatay ku daray: doorka Somaliland ee aragtidani waxay hoosta ka xariiqday muhiimadda sii kordhaysa ee jilayaasha yaryar ee ku yaala meel istaraatiijiga ah, islamarkaana qaabeeya dhaqdhaqaaqa caalamiga ah. Iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil wuxuu tusaale u noqon karaa in iskaashigu ku dhisan yahay dana iyo faa'iidooyin wadaag ah. Wakiilka gaarka ee Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika ayaa wada dadaalo uu ku doonaya in lagu dejiyay xiisada u dhaxaysa Eritrea iyo Etoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey gaadha meel adag. Master Hu Jang Jun ayaa toddobaadkani tegay magaalada Asmara, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, isagoo kulankaasi kadibna tegay magaalada Addis Ababa, halkaas oo kula kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Etoobiya Berhanu Tsegay. Kulamadan isxiga ee ka dhacay labada caasimadood ee xudunta u ah xiisada labageesoodka ah ee ugu muhiimsan Geeska Afrika ayaa muujinaya in Shiinuhu qaadayo door diblomaasiyadeed oo ka duwan arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee uu ku koobnaa markii hore. Shiinaha ayaa u arkay in xasilooni darro ka dhacda Geeska Afrika in ay si weyn u saameynayso danihiisa dhaqaale ee gobolka. Shiinaha booskan ergeyga gaarka ee Geeska Afrika waxaa la sameeyey Februari 2022, xilligii ugu kululaa dagaalka Tigreega. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay inay ujeedadu tahay horumarinta nabadda iyo in la caawiyo gobolka si uu u gaadho xasilooni iyo barwaaqo waarta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baaqi ayaa sheegay in isweydaarsiga fariimaha u dhexeeya Teheraan iyo Washington uu sii socdo iyadoo loo marayo dhexdhexaadinta Bakistan, kadib markii wadahadaladii Axaddii ay fashilmeen. Baaqi waxa uu sheegay in mowqifka Iiraan si cad loo qeexay, islamarkaana dib loogu celiyey xidhiidhada xigay. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay aada ugu dhowdahay inay Iiraan maanta martigeliso wafdi ka socda Bakistan, taasoo qayb ka ah sii wadista wadahadaladii hore uga dhacay Islaamabad, kuwaas oo ay ku jiri doonaan doodo faahfaahsan oo ku saabsan mowqifyada Iiraan iyo Maraykanka. Baaqi waxa uu diiday sheegashooyinka Maraykanka ee ku saabsan in Iiraan ay raadinayso hub nukliyeer ah, waxaanu ku adkaystay in barnaamijka nukliyeerka Iiraan uu yahay mid nabadeed. Dhanka kale, waxa uu sheegay in Iiraan ay tahay inay sii wado kobcinta iyadoo ku salaynaysa baahideeda, balse ay jirto suuragalnimada wadahadal oo ku saabsan nooca iyo heerka kobcinta. Wareeggii saddexaad ee wadaxaajoodyada nukliyeerka ee ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo muddo dheer muran ka taagnaa ayaa dhex maray Iiraan iyo Maraykanka 26-kii Februari, 2 maalmood ka hor intii aanu dagaalku bilaabman. Dhinaca kale, ciidanka Iiraan ayaa ku hanjabay inay carqaladayn doonaan isu socodka maraakiibta gacanka Badda Cas iyo gacanka Cumaan haddii ay sii socoto goodoominta dhinaca badda ee Maraykanku ku haya dekadaha Iiraan. Godoominta Maraykanka ayaa dhaqan gashay maalintii Isniintii. Warbixinta lasoo saaray maalintii Salaasadii ayay ciidanka Maraykanku ku sheegeen in ayna jirin wax maraakiib ah oo dhex maray aaggaasi 24-kii saacadood ee ugu horreeyey. Waraysi uu siiye Fox Business, kaas oo la duubay ka hor hanjabaadaha ugu dambeeyey ee Iiraan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in marinka Hurmus uu furmayo iyo in maraakiibtuna ay dib u soo laabanayaan, isagoo aan bixin faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Markay timaada Iiraan, Trump waxa uu yidhi: "Weli ma aanaan dhammaystirin," laakiin wuxuu intaasi ku daray inuu u arko dagaalka mid aad ugu dhow inuu dhammaado, uuna rumaysan yahay in Maraykanku uu heshiis weyn la geli karo Iiraan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doona waxaan kaga tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.